Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Madaxweyne Ciro waxa uu soo qaaday mid ka mid ah waxyaabaha la filayo in Iiraan ay ku kici karto haddii dagaalku sii xumaado. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in meelaha haatan dagaalku uu ka jiro uu ka mid yahay marinka Hormuus, Badda Cas lafteeda iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed oo Somaliland ay soohdin la leedahay.
Colaaddu meelahay ka socotaa waa meelaha dunida ugu muhiimsan. Marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gulf of Aden waa meesha ugu badan ee ganacsiga adduunka uu maro. Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaaddaasi.
Haddaba barta uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland waa marinka Hormuus. Marinkan oo 20% ama 30% shidaalka caalamku maro ayaa ah marinka ugu muhiimsan ee gaadiidka shidaalka caalamku ay ka gudbaan. Sida maabka idinka muuqata ama khariiradda marinka Hormuus, Iiraan waxay kaga taallaa waqooyiga, balse wadamada shidaalka soo saara ee dalalka Carbeed oo dhan, hadday noqoto Kuwait, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, dhammaantood waxay ku teedsan yihiin marinka Hormuus waddada loo maro. Islamarkaana waxaa halkaasi idinka muuqata Cumaan iyo Iiraan inay yihiin kuwa ugu sokeeya, iyadoo marinka Hormuus ama Strait of Hormuz uu yahay marin badeed muhiim oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan u dhexeeya dalalka Iiraan iyo jasiiradda Cumaan. Waa marin istaraatiijiya oo muhiim u ah ganacsiga caalamka, gaar ahaan dhanka shidaalka, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid a marinada ugu muhiimsana shidaalka laga dhoofiyo, iyadoo boqolkiiba shidaalka caalamka 20 ilaa 30 inta u dhexaysa ay halkan maraan. Marar badan marinka Hormuus waxa uu ku dhacay xiisado siyaasadeed iyo hanjabaadyo dhanka ammaanka ah oo u dhexaysa dalalka Iiraan iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Waxaana qodobada aadka looga cabsida qaba ka mid a haddii dagaalku sii xumaado in Iiraan ay khalkhalgelin ku samayn karto marinkan muhiimka ah, kaasi oo isbeddel ku keeni kara sicirka shidaalka ee caalamka oo dhan. Inkastoo ay u badan tahay in waddooyin kale ay furmaan, haddana wakhtiga ay qaadanayso waddooyinka kale iyo sida marinkani uu muhiimka u yahay ayaa adduunyada oo dhammi haatan wax iska weydiinaysaa. Ciidamada badda ee Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa joogtay iyo joogitaanka amni ee halkan iyo ilaalinta xorriyadda maraakiibta marinka Hormuus maraysa, waxaana xakamaynta marinkani ay Iiraan siinaysaa awood siyaasadeed oo ay ku yeelato gobolka iyo guud ahaan suuqyada shidaalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay ka diyaargaroobaan xiisadaha isbedelaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in marinka Hormuus uu muhiim u yahay ganacsiga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaalida ee Geeska Afrika oo dhan.
Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad. Laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu beddelayso. Mar labaad waxaan ku baaqayaa nabadda. Inkastoo in dalkeennu aanu weli dal la aqoonsan yahayn, laakiin cod baynu leenahay. Codka iyaga waxaan ku gaadhsiinaynaa inay nabadda loo soo noqdo.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.